Gudoomiyaha iskaashatada Daldhis Cabdiraxmaan Maxamed Cumar iyo boorka sare ee guddida iskaashatada Daldhis ayaa iclaamiyey shirweynihii iskaashatada Daldhis 20-ka bisha Januari sanadka fooda inagu soo haya ee 2024. Gudoomiyaha iskaashatada Daldhis ayaana daboolka ka qaaday in aanu musharax ahayn doorkan, guddoomina doono shirka, maadaama ayuu yidhi isbeddelku horumar keeno, wayna u furan tahay ciddii xilkaasi isku soo sharaxaysa, sida uu yidhi.
Maanta ay bishu tahay 28-kii bishii 12aad 2023-ka, waxaan halkan shirkan jaraa'idan qabanaynaa uu daaran yahay inaanu ogeysiino inaanu qabanayno shir iskaashatadu ay leedahay, kaasoo dhici doona haddii Alla yidhaahdo 20-ka bisha January. Sababta aanu halkaa u gaadhsiinay in 20-kaa cisho xubnihii iskaashatada dhexdooda ay ka soo qayb galaan shirkaa. Waxaan mar labaad iclaaminayaa shirkaa inaan doonayno in lagu doorto maamul cusub, aniguna aanan sharax ahayn oo aanan doonayn mar dambe xilkaa inaan dib ugu noqdo, anigoo ka cudur daaranaya sababo awgeed. Waxaan jecelahay inaan iskaashatada ogeysiiyo inay si qiimalo uga soo qayb galaan xubnihii dhammaan hantiilayaasha ahaa ee gaadiidleyda ahaa, si ay u doortaan masiirkooda ciddii ay xilka u dhiibanayaan ugu doortaan. Aniguna aan la shaqayn doono oo aan raalli kala ahay cid kasta oo loo doorto oo iskaashatada u garato.
Waxaanu iminka aanu ka soo qayb galay oo aanu goobjoog ka nahay anigiyo odayaashu shirkii iskaashatada oo uu iclaamiyey guddoomiyuhu. Waxaa meesha ugu muhiimsan in aanu u nimiun waa iclaankaa in dadka la gaadhsiiyo si la isugu yimaado, kii Burco joogay, kii Boorama joogay, kii Hargeysa joogay, kii dhulkaa kale iska joogay, in la isu wada yimaado 20-ka bisha oo ay shirka ka soo wada qayb galaan. Danaheennana halkaa aynu ku dhammaysano. Waynu ogeyno beryahan dambe hoos u dhac ayaa inugu yimi oo may arrinteenu may abaabuleyn. Inaan dib isu abaabullo oo aynu dib u hagaajino oo aynu nidaamka dib u hagaajino oo aynu anfac soo saarno, wax innaga ayna anfaco, dowladda anfaco, dalka anfaca aynu samayno ayuunbaa la doonayaa. Wax kale oo dhibaatayna ma jiraan. Si dhib yar oo wanaagsan oo nin weliba og yahay oo walaaltinimo leh ha looga soo qayb galan baanu leenahay. Anagu waana la ognahay, anagoo la qaadanay muddadaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Halkan maanta aan isugu nimi, sida nimankii iga horeeyeyba ama guddoomiyuhuba ay sheegeen, inaan isugu nimi gaadiidka iska rogooyinka hawshooda aan isugu nimi ayaanu halkan isugu nimi. Kolley guddoomiyuhu wuxuu sheegay halkan inaanu noqon doonin musharax, aanu noqon doonin, laakiin loo baahan yahay wax ka bedel in la sameeyo. Kolley waxaan filayaa dee guddoomiyuhu dee waa ku mahadsan yahay, in badan buu soo shaqeeyey. Kolley waxaan filayaa wax maanta ceeb ahoo uu kaga tegaya ma jirto. Ka dambe maxaan idhahdaa, biniaadamkuna dee kolley cabasho lagama waayo, waa dhici kartaa qaar ka cabanayaana inay jirayaan. Haddana ninkaa intaanu soo wada shaqaynaynay, maasha Allah, si fiican baa ayaanu u soo wada shaqaynaynay oo hawl dee hawlkara buu ahaa. Maantana isagoo isagu yidhi musharax ma noqon doono, haddana waxaan filayaa wax u diidayaa inaanay jirin isaga iyo mid kale oo dee shuruudaha buuxinayaba. Waxaanaan odhan lahaa dee muddada waa la sheegay, muddada bisha koowaad 20-keeda shirkaasu qabsoomi doono, lagana soo wada qayb galo, la isku yimaado. Nin kastoo musharaxana dee isaguna dee intaa ka hor, muddada ka hor oo dee shuruudaha buuxinaya, uu dee isa soo report garayn doono. Annagu kolley Maxamed ahaan ama dee gaadiid ahaanba mid walba waan la shaqaynaynaa. Meeshana hawlun baa taalla, ka dambe imanayaana hawl buu imanayaa, kii horena hawlun buu hayay. Haddaan la wada shaqayna waxba ma qabsoomaan oo nin keliya waxba ma qaban karo. Waxaan leeyahay war kii kastee yimaada waa la shaqaynaynaa, kii hore hadduu soo noqdana na waa la shaqaynaynaa, ka dambe haddii uu mid kale yimaadana waa la shaqaynaynaa.
Annagoo ah dee iskaashatadii iskarogooyinka, waxa weeye amarka meesha waxa isugu kala yeedhay ninkii madaxda ahaa ee inta badan aanu la shaqaynaynay ee wanaaggaanu ku wada shaqaynaynay, maantana yidhi waxaanu doonaynaa inaanu dee arrinta dadka wax laga siiyo.
Kii cabanaya iyo kii kaleba uu meeshii yimaado ayaanu maanta doonaynaa. Markaa uu isugu kaaya yeedhay waxa weeye, annaguna raalli baanu sidaa kaga nahay. Waxa markaa dadka la ogeysiinaya, dadkii ay waxaanu dee ay ka wada dhexeeyeen in la ogeysiiyo un maanta inay isu yimaadaan, aayahoodana ka tashadaan sidii ay aayahooda dee uga shaqayn lahaayeen iyo gaadiidkooda, annaguna aanu dee dhex ku ahaan lahayn ayaanu meeshii laga rabaa.
Shirkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo shaqooyin waaweyn ay ka bilaabmi doonaan sanadka cusub ee 2024-ka magaalada Berbera, waxaana ka mid ah bilaabidda qaybtii labaad ee ballaarinta dekeda Berbera ee shirkadda DP World ay dhisaysay oo dhan 600 oo mitir, waana deked gaar ah oo dhoofka xoolaha oo keliya loogu talagalay. Dabcanna waxaa kale oo la filayaa in kambaniyo waaweyn oo ganacsi ay shaqooyin ka bilaabi doonaan dekeda Berbera, waxna kala soo degayaan. Sida oo kalena garoonka diyaaradaha Berbera oo ah ka ugu dheer runwaygiisu Afrika ayaa shaqadiisa rayidka ah laga bilaabi doonaa, sida aanu xogta ku helnay. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.